Bardaale iyo xaaladda qasan ee ka taagan ayaan rabnaa, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin, inaan idinla wadaagno, iyo Villa Soomaaliya cawada wixii ka socda ee ka dhacaya. Haddii maqalka uu jiro, idinkaa ay dhihi doona maqal waa uu jiraa, hadduusan jirinna ma jiro ayaad ileedihiin. Maxaa yeelay dagaal culus ayaana lagu hayaa. Muuqaalada annagu aanu samayno oo live-yada Facebooka waa lala dagaalamaa, waa la tuuraa. Ilaa iyo 17 Facebook ayaa inta aan campaign-ka ku jirnay la tuuray. Marka sidaasi awgeed inaan mid cusub haddana maalin walba aan u guurguurnaa way nagu adag tahay markaan. Marka sidaasi awgeed mararka qaar waa soo duubnaa, waa soo dhignaa. Marka ay suuragal inoo noqotona fariinta live-ka hadduu shaqaynayo waan idinla wadaagaynaa. Marka 24 saacadood dagaal culus aan ku jirnay, hadda waxaa suuragal noqotay inaan idinla wadaagi karno, aan halkan idinkugu soo gudbin karno warbixinta. Laakiin waa suuragal in muuqaalada waa la tiraa, waa la tiraa, dagaalaa lagula jiraa, macnihii in la tirana waa suuragal. Si kastoy ahaataba, laba qodob ayaanu rabnaa inaan diiradda saarno inta aan hawada ku saaxiib ka nahay daqiiqadaha kooban. Labada qodob waxaa weeye magaalada la yidhahdo Bardaale ee ku taalla gobolka Bay ee Mayland waxaa ka taagan xasaradtii ugu darnayd hadda aan idinla hadlaayo. Marka warbixinteeda sida ay wax yihiin si xaqsoor leh oo ma arkaysa Alla kacabsi leh, wixii meeshaasi ka jiraa sideeda inaad u heshaan, waxna lagu darin waxna laga jarin, ayaan ku hormaraynaa. Villa Soomaaliya waan dib dhigan doonnaa. Magaalada Bardaale waxaa lagu dilay nin malaaq ah, malaaq Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Mayland oo u dhashay degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa lagu dilay maantay. Waxaana dilay ciidamada dowladda stateka Mayland oo isku dhafan, oo ma arkaysa gurigiisa ay ugu tageen ay ku dileen. Sababta loo dilay maxay tahay? Sababta gurigiisa loogu tegay maxay tahay? Qodobkaasi waan jeexjeexi doonaa, laakiin si uu warka kuu gabow dhaco, xaqiiqadana aad u ogaatid, waxaan ka soo bilaabaynaa arrintan Bardaale soo jiitamaysay. Degmada Bardaale waxaa joogay saddex ciidamo ah oo kala nooc ah. Ciidan la yidhahdo Dulmidiid oo ma arkayse Shabaabka la dagaalamayay, markii horena Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wasiirka diinta iyo awqaafta taageersanaa, balse laakiin markii dambe heshiis la galay ma arkayse dowladda stateka Mayland oo yidhi annagu gooni baan u taagnaanaynaa, balse laakiin Shabaabka ayaan iska kaashanaynaa, wada shaqayn ayaanu yeelanaynaa annagoo joogna oo deegaankii macnihii ku sugan. Waa laga oggolaaday. Marka dowladda iyo ciidankan Shabaabka la dagaalamaya ee Dulmidiid la baxay way isla shaqaynayeen. Hal ciidan waad haysataa. Ciidanka labaad degmada Bardaale taagnaa waxaa weeye ciidan booliis iyo wixii dowlad ah maamul meesha joogay, iyaguna ciidan bay ahaayeen. Laba ciidan waad haysataa. Ciidanka saddexaad ee Bardaale taagnaa waxaa weeye ciidan oo hadda ma arkaysa isbaaro dhigtay oo macnihii dagaal uu kala dhexeeya maamulka, oo idaacadaha aad ka aragteen, oo iyaguna isla dadka deegaanka ah oo gooni u taagnaa, jabhad gooni ah, dowladdana aan ahayn, Dulmidiidna aan ahayn, oo ma arkaysa iyagu macnihii iyagana magaalada isbaaro dhigtay. Horta saddexdaasi ciidan ayaa magaalada Bardaale dhex joogay. Saddexda ciidanna waa isla macnihii stateka iyo dadka deegaanka. Dulmidiidkana waa dadka deegaanka u badan, ma arkayse yacni kuwa isbaarada dhigtana dadka deegaanka weeye, kuwan dowladdana de dowladda waa isku dhaf, maamulkana waxaa weeye dadka deegaanka degmada. Sidaa markay tahay, Bardaale qalalaaso soo jiitamay ka dhacay. Baasha way soo jiitamaysay. Nin ay dhahaan Caracas oo ma arkayse guddoonka degmada Bardaale ahaa kana soo jeeday degmada Bardaale ayaa fowdo lagu kiciyey oo stateka guddoomiyihii uu magacaabay ah. Markii fowdo lagu kiciyey, waxaa weeye ninkii meesha ugu dambayntii waa uu ka soo tegey si qalalaasaha aanu u ballaaran aan la isugu laynin. Qalalaasahaasi waxaa qayb ka qaatay nin hadda kusimaha guddoonka degmada Bardaale laga dhigay oo la yidhaahdo Cali Wardheere Dooyow.
Ahaana jiray guddoonkii hore ee gobolka Baay waagii Shariif Xasan Sheekh Aadan, lixdii gobolna taageersanaa, Austraaliya ka yimaaday oo dadka lixda gobol taageersan ku jiray, laakiin markii dambe Shariif Xasan tiimkiisii noqday. Cali Wardheere wuxuu qayb ka ahaa dadkii Shariif Xasan taageersanaa oo Xamar laga soo afuufayey oo gurigii Farkeeti. Dagaalka Bardaale waxaa ka horreeya horta gurigii Farkeeti. Gurigii Farkeeti ayaa dagaal laga abaabulay, Digil iyo Mirifloo dhan baana ku jiray. Shariif Xasanaa ku jiray, Cali Wardheeraa ku jiray, siyaasiyiin fara badan oo naagii Hiraab aan u naqiinay ayaa ku jiray. Meeshaasi waa lagu kala baxay. Nimankii gurigii Farkeeti lagu weeraray oo macnihii isku dhafka ahaa, wixii isi soo dhiibay way isi soo dhiibeen, wixii ka baxay oo tanaasulay way tanaasuleen. Xaqiiqada wixii arkay way arkeen, guryahooda galay. Dagaalkii waxaa loo soo raray haraadigii gurigii Farkeeti ka soo baxay, degmada Bardaaley sal ka dhigteen. Waxaana kor ka hagaaya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maaliyadda $1,500, $2,000, waxyaabo noocaasi u dira, rasaas u dira, rasaasta iyo hubka lagu gaarsiiyo, baabuur lagu soo xaseeyo, qaab nooc walba ah la tahriibiyo. Horta ma arkaysa saldhig Bardaale ay ka dhigteen. Shariif Xasan Sheekh Aadanna wuxuu ka soo jeedaa degmada Berdaale ayuu ka soo jeedaa, uu ku dhashay oo ma arkaysa macnihii u dhashay. Haddaba maamulkan Lafta Gareenna dagaal baa kala dhexeeya, wuxuu rabaa inuu kursiga ka tuuro. Markaasi kadib lixdii gobol maadaama uu kala gooyey, saddexda hadhayna macnihii inta hadhay Hawiye iyo Daarood uu kala siiyo, isagana sacaan lisidiisaan bartaye, sacaanaan iska maalmaalaa, iska nuugnuuga. Sidaasi siyaasadiisu ay ku dhisan tahay. Mararka qaar qaabku u shaqaynaya markaa fiirisidna aad moodid in lagu soo diray Digil iyo Mirifle keliya, la yidhi tirtir qariiradda ka saar. Horta Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gadaal ka taagan. Shariif Xasanna cidda uu u shaqeeyo waa ciddii lixda gobol la kala goysay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi way. Hiraab waay, Hawiye waay, ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, qabrigii qofka loo wadana lama kala qariyo waay. Nimankii gurigii Farkeeti ka baxay tegay Bardaale, Bardaale isbaaray dhigteen. Waxaa weeye dood baa dhex martay iyadii maamulkii, Cali Wardheeraa caawinayay. Ugu dambayntii Aracase Bardaale waa laga soo eriyey. Meeshii waxaa qabsaday nimanka Muqdisho fadhiya hoteelada ee AC-ga ku jira, raggii ay soo direen ee Farkeeti gurigiisa laga eriyey. Sheekadan waa sheeko soo jiitamaysa, not today, today, tomorrow. Sidaa hadday tahay, Aracase waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka. Inta aan loo magacaabin marka Aracase, ileen degmadii maamul bay u baahan tahay. Aracase markuu ka soo baxay guddoomiyaha loo magacaabay. Haddana guddoomiyihii isla deegaankaasi ka soo jeeda wuu shaqayn kari waayey, shaqaaqaa dhacday, xabadaa dhacday. Haddana markii dambe Cali Wardheerihii oo ka midka ahaa dadkii tiimka Shariif Xasan ee qalalaasaha ka waday degmada Berdaale oo u dhashayna degmada Berdaale, isagaa la yidhi adiga guddoomiye noqo, dowladdaada adaa iskale la shaqeeya. Cali Wardheere wuxuu heshiis la galay, ogolaaday inuu la shaqeeyo dowladda Maryland. Okay, Cali Wardheere waxaa loo magacaabay markii Aracase lasoo eriyey, guddoomiye kale meesha loo magacaabay lasoo eriyey, Cali Wardheeraa loo magacaabay guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay ee Maryland. Cali Wardheere marka loo magacaabay, marka wixii isbaarooyina wuu qaaday, ilaan tiimkiisay ahaayeen. Dulmidiidna iyo dowladda way isla shaqaynayeen ciidankaasi. Wixii isbaare ay u tiilayna, isbaarada Cali Wardheer nafsadiisa qayb ay ugu tiilay, waa la qaaday. Dhulku waa nabad, soo ma aragtid? Okay, Cali Wardheere isbaaradii markuu nadiifiyey bishii Ramadaan wuxuu soo aaday Sacuudi Carabiya, xaramkuu soo aaday su inuu cimraysto. Inta uu soo maqnaa, saaxiibadiisii isbaarada ay wada dhigteen Bardaale markii hore ayaa qayb ka mid ah ka go'ay oo isbaaro dhigtay degmada gudaheeda, degmada afkeeda, bannaankeeda. Nin ay dhahaan Xuseen Bekeam, waa la garanayaabay ila tahay dadka degmada, ayaa ka go'ay, ciidamo la go'ay oo isbaaro dhigtay. Warkaa ku dhaco. Bishii Ramadaan baabuur masaafir ah oo ka timaaday magaalada Muqdisho, ilaan waddadan way dheerdhahay ilaa Etoobiya aadaa, oo u socday gobollada ilaa iyo salka Etoobiya, Waxaa lagu celiyey degmadii ilbaxnimada Bardaale. Masaakiintii iyo ganacsatadii waxay dhaheen baad ayaan rabnaa, shuqul Habargidir baad maa rabtaan? Haa, okay, baaddii waa la siiyey. Haddana markii dambe degmada afkeeda markay baabuurtii lacagta ay kaga qaateen, haddana isla degmadii gudaheeda dhowr tallaabo ayay baad kale u dhigteen, isla baabuurtii hadda lacagta laga qaaday. Markii sidaas ay tahay, odayaal baa ku baxay oo deegaanka ah, waa lagu baxay, waa lala hadlay. Markii dambe gawaadhidii bil Ramadaan iyadoo ay tahay, waxaan u malaynayaa inaad aragteen oo aad ka aragteen Berdaale oo baabuur badan dhooban oo aad u tiro badan. Markii dambe waa laga furfuray, lacagtoodana waa la siiyey. Mar kale baabuurtii way gudbeen. Waa qaadicu dariiqnimo, waa isbaaro, Ilaahay raalli kama ahan. Sidaa markay tahay, markii dambe haddana isbaar macnii baabuur kale ay qabsadeen, waa lala hadlay, daayaa la yidhi. Waxaa weerar ku qaaday markii dambe ciidamadii deegaanka Dulmidiid la dhahayey oo macawisleyda ahaa, Shabaabka la dagaalamayey iyo wixii maamulka oo iskaashaday balays ahaa, xabadday ku shubeen isbaaradii. Warkaa ku dhaco, xabadda markay ku shubeen, hal qof ayaa ka dhintay raggii isbaarada dhigtay ee meesha joogay. Hal qof markuu ka dhintay, waxaa soo dhaqaaqay odayaal iyo raggii isbaarada dhigtay ee qofka laga dilay oo iskaashaday. Waxay dhaheen waxaan rabnaa ninkii isbaarada joogay, ninkii dilay hana loo soo dhiibo, gacantana laga soo geliyo. Waa ninkii isbaarada joogay, isbaarada lagu dilay, ciidankii soo weeraray ee Dulmidiid iyo balayska meesha joogay ee dowladda ah isku dhafka ah kay dileen isbaarada markuu qaad diiday, magaalada dhexdeedu isbaaro dhigtay, kay dileen ayay waxay dhaheen nimanka isbaarada u tiilay iyo odayaal qaar ka mid ah isla degmada Berdaale jooga hana loo soo dhiibo ninkii dilka geystay ee ninkan isbaarada joogay dilay. Waa laga diiday. Xisaabta markay meesha joogto, Cali Wardheere ayaa soo noqon doona, Sacuudiguu ka imaan doonaa, xajkuu ka imaaday. Markuu yimaaday wuu la hadlay maamul iyo odayaal, si kasta macnihii waa loo wada hadlay. Waxay dhaheen incredible, waxaan u fadhinaa qofkii ninka isbaarada joogay dilay ayaan rabnaa in gacantana laga soo geliyo. Nimankii isbaarada u tiilay isbaarada inay qaadaanna way diideen, waxayna dalbadeen ninkii isbaarada joogay ee la dilay. Odayaashii la safnaana waa lala fadhiistay, waxaa lagu yidhi ma arkayse macnihii isbaaradan ha la qaado, odayaashii baa tihiin. Waxay iyaguna soo istaageen ninkii ninka dilay waa in la keenaa. Xisaabta markay meesha joogto, isbaarada la qaadi maayo miya? Maya. Waxba la yeeli maayo miya? Haa. Maamul ma shaqaynayo miya? Maya. Okay, sidaan may ahaanay? Haa. Jidba gooyo? Haa. Cali Wardheer wuu soo baxay marka, waa kusimaha guddoomiyaha degmada Berdaale, waana ninkii tiimkan isbaarada dhigtay la shaqaynaya oo Shariif Xasan uu dacminayo. Nimankii marka Shariif Xasan Sheekh Aadan baa lacag usoo diray, hubuu usoo diray, rasaas culusuu usoo diray. Wuxuu yidhi ku dagaalama magaalada gudaheeda. Okay, 7 maalmood ayaa magaalada gudaheeda dhufays ay ka qoteen qolyaha isbaarada macnihii dhigtay. Ilaan saddex qaybaan kuu sheegay isla deegaanka. Qayb waxay noqdeenaan ku dhahay dadkii isbaarada dhigtay, qayb waxay noqdeen Dulmidiid oo Shabaabka la dagaalamayo macuusley ah, qaybna waa maamulkii oo isla deegaanka ah, maadaama federaal uu yahay oo macnihii dowladda Baydhabo fadhidaa ay soo magacawday iyo ciidankeeda. Sidaa markay tahay, nimankii haddii la dagaalami maago, magaalada gudaheeday dhufayse ka qoteen. Dadka Berdaala jooga kolley ma ibeenin karaan xaqiiqadan ka sheegaya. 7 days nimankii magaalada gudaheeda ayaan ku dhex dagaalamaynaa bay dheheen, sheekadii Badbaado Qaran oo kale.
Ama sheekada Shabaabka maaragta magaalada lagu dhuumaalaysanayo oo kale. Nimankii marka maamulka waxay dhaheen magaaladan laguma dhex dagaalami karo, waa ceeb, shacabaa baaba'ay, sidaan suuragalma. Isbaaradiina way u taallaa raggii. Cali Wardheer wuu soo baxay, Baydhabuu yimaaday, wuxuu yidhi: "Dowladay, may maqashaan? Haa, anigu waa soo quustay, sidaan kuma aynan heshiinin dadkan, macnihii wanaagaan ogaa, wax walbana waa sameeyey, laakiin anigu waa soo quustay. Maxaa xalaa?" La yidhi. "Adaa guddoomiyihii degmada ah, xal kale ma jiro." Yidhi: "In la maquuniyo ma ahane, in la muquuniyo ma ahane, xal kale ma jiro. Ciidan ha la isiiyo isku dhaf ah oo stateku leeyahay oo qabiil walba leh." Ciidankiyaa la siiyey, amarkiisaa la qaatay. Guddoomiyaha gobolka waxaa loo magacaabay ninkii degmada Bardaale laga soo eriyey, Aracase ayaa loo magacaabay. Ciidankii habeen horey dhaqaaqeen. Waa tii ma arkaysa ciidanka markay jidka ku jireen fiidiyow ay soo duubeen nimanka isbaaraday u taalla ay lahaayeen: "Hariin baa nagu soo duulay, qabiil baa nagu soo duulay." Waana beentood, qabiil baan, ciidamadu waa isku dhaf. Waaya, kadib ciidamada markay dhexda ku jiraan ama ayba tageen, dowladdii oo guuraysaa u tagtay. Marka waxaa tegay taliyaha qeybta lixdamaad ee statekan qeybta degan oo dhan ee militariga federaalka ayaa tegey, taliyaha sirdoonka statekaa tegey, waxaa tegey wasiirka amnigaa tegey, guddoomiyaha gobolka Bay Caracasaa tegey, waxaa tegey ma arkayse macnihii guddoonka kusimaha guddoomiyaha degmada Bardaal Cali Wardheeraa tegey. Kulligoodu way tageen, xabad lama ridin the first time. Xalay waa loo hoyday, waxaa lala fadhiistay odayaashii si loo wada hadlo oo xaajada macnihii hoos loogu dhaqo. Ciidankiina way yimaadeen, way joogaan. Waxaa lagu yidhi: "Walaalayaal, isbaarana ma anfacayso. It's one point. Isbaaro nama anfacayso, isbaarada ha la qaado. Ninkan isbaarada lagu dilayna masaajid laguma dilin, jidgooyuu samaynayay. Iyadana xataa isagoo isbaaro joogay, dadka isbaaro u dhigtay ee dhiiggiisa bannaan yahay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan idinkala xaalno. Haddaan nahay dowladdii, xaalaan diyaar u nahay, waa xallinaynaa, aan wada hadalno." Waxay oday malaaqan hadda la dili doono waa malaaqa ugu sarreeya meesha joogaa. Wuxuu yidhi: "Wada hadal ma jiro, waxaan ku wada hadli karnaa oo keli ah ha la ii keeno ninka isbaarada joogay askarigii dilay, gacanta la iga soo geliyo." Midda kalena wuxuu ahaa macnihii malaaqan hadda la dilay dadka taagnaa maamulka Baydhabo fadhiya qof ay soo magacaabeen maba ka shaqaynayo degmada Bardaale, never ever. Isaga go'aankiisa meeshaasuu joogay, maba ogolin dowlad. Okay, waxaa lagu yidhi: "Malaaqow, maslaxadda inaa horseedaa la rabaa, isbaaradan in la qaadaa la rabaa, ninkan isbaaraa lagu dilay, wada hadal baan diyaar kuula nahay in laga mayuu yidhi. Hadal ma jiro, wax kale ma jiro, finita la musica, sidaasay ahaanaysaa. Ciidamadana way joogayaan, isbaaradana way oolaanaysaa, maamulka Baydhabona ma naqaano qof uu soo magacaabay. Okay, xisaabta markay meesha joogto, dowladdii oo dhanaa meesha joogtay, saraakiishii way joogtaa, ciidanka way diyaarsan yihin, way joogaan, laakiin far lama nuuxin, wadahadalaa la galay. Xalay markii sidaasi lagu kala tegey, go'aan dowladda waxay qaadatay marka in dhegta dhiigga loo daro ciddii isbaarada lagu arko. Marka waa in magaalada isbaaro laga qaadaa, ama dowladdu waa inay ka talisaa, ama isbaaraystayaasha waa inay ka taliyaan. Marka Cali Wardheeraa hogaaminaya, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, ciidamadii way joogaan. Waxaa lagu yidhi: "Dadka isbaarada dhiganaya ha la soo qaqabto iyo dadka diidan nabadda ee isbaarada taageeraya odayaasha ah, iyadoon la dilin ha lasoo qabqabto, hubka laga dhigo, dadkaas iyaga ah magaalada ha laga qabto, beledka nabad ha u noolaado iyo dadka jooga." Howlgalkiyaa la bilaabay. Wixii meesha joogay waa lasoo qabqabtay oo macnihii markaasi askar ahaa. Kuwii isbaarada dhiganayay way baxsadeen, majoritygooda intooda badan duurka ayay galeen hubkooda iyagoo wata. Ilaa iyo 100 qofood bay gaareen.
Meeshay isku urursanayeen, Shariif Xasana lacag usoo diray. Waxaa weeye hadday shaqayn weyday 8 iyo 9 in laysku dhufto, hadday shaqayn weyday Digil iyo Mirifle, colaadda aad u jeedeen, macnihii Qoryooley iyo Daafeed iyo Baraaw iyo meel walba ka ololeysay iyo Diinsoor, waxaa weye raggii maalgeliyey, macnihii xataa macnihii yiri Digil iyo Mirifle hala kala gooyo, Mirifle ma naqaan hala yiraahdo, isla iyagii isagii Shariif iyo tiimkiisaa qasaaya oo lixda gobolna saddex dhaafiyey. Madoobe Nunow meeshuu maray la isweydiinayo, isagu lagu tabo waay. Xisaabta markay sidaas tahay, nimankii duurka ay galeen, odayaashii waa lasoo qabqabtay qaar. Odaygan waa loo tegey, ciidamadiyaa u tegey, gurigiisaa loogu tegey, albaabkaa loo istaagay, waxaa lagu yidhi: "Soo bax, dowladdaa kuu baahan, waa malaaqan hadda la dili doono, soo baxaa" la yidhi. Cidda idiin sheegtaa warkan ka duwan, Ilaahay iyo rasuulkiisii kama cabsan qofkaasi waxna ma.